Wiilkan aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Siciid Serbiya. Waxa uu ku nool yahay dalka uu magaciisa sito ee Serbiya. Dabcan Belgrade magaalo la dhaha ayuu ku nool yahay, waxaana rajaynayaa in magaaladaasi ay isla wadankaasi ka tirsan tahay. Wiilkan waxa uu bartiisa TikToka soo dhigi jiray isaga oo ku faanaya inuu qabo xaas cadaan ah, ilmo cadcadna ay u dhashay. Weliba wuxuu aflagaado u geysan jiray gabdhaha Soomaaliyeed, isagoo ku tilmaami jiray dhul madow oo wasakh badan. Dabcan hadalka waxa uula jeedo intii fahamtay ayaa fahamtay.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmanaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqa hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Waxa uu barta TikToka isagoo ka hadlaya ku dhaleecayn jiray gabdhaha Soomaaliyeed inay yihiin dabcan dhul madow oo wasakha. Waxa uu yidhi: "Waxaan haystaa dhul nadiifa oo cad, mana doonayo inaan noloshayda ku soo habsaamo dhul madow oo wasakh badan." Muddo markii la joogay noloshiisa ay u kala socotay, uu guursaday gabar dhalatay dalkaas. Dabcan diinteeda inagu ma naqaan, mana ku dambaabi karna, hase yeeshee saddex ilmo ah ayay u dhashay oo aabbo u yahay, iyaduna hooyo u ahay. Muddo wuxuu wakhtigu socdo, toddobaad ka hor ayuu soo fariistay isla TikTokgii uu shalay ka hadlayey. Waxa uuna yidhi: "Iguma ogdiin dhul dambe oo cad oo nadiif ah. Waxaan diyaar u ahay mar kale inaan nolosha dhabta ah ee saxda ah kusoo noqdo, taasoo ah dhulka madow," oo ula jeedo gabdhaha madmadow ee Soomaalida ah. Dabcan waxa uu yidhi: "Dadkii aan isku doonta shalay saarnayn, maantay waxaan rabaa in aan halkaasi dib uga soo noqdo, mana ihi diyaar in aan qayb ka noqdo qof hadda kadib ku fikiraya inuu xaas cadaana guursado." Kadibna waxa uu mar kale TikToka kasoo muuqday isagoo leh: "Guri cidla ah ayaan kiraystay, gurigaygina waan kasoo baxay. 24-ka saace u dambeysa haddaad i weydaan, waxaa i dilay xaaskayga iyo reerkooda," oo aad cabsi iyo muruga ay uga muuqato. Muddo kadib haddana wuu soo hadlay oo waxa uu yidhi: "Soomaaliyey, aniga ma raba inaan hortiina ka ooyo oo emotion noqdo sida dhalinyarada kale oo dadka cadaanka guursada. Hase yeeshee aniga anoo Ilaahay tala saaranaya baan rabaa inaan maxkamad fuulo ee keliya haddana hala iisoo duceeyo," iyadoo la dareemayo inuu is adkaynayo, laakiin dacwado ku furan yihiin, hanjabaado u imaanayaan, xaaladuna ku adag tahay. Haddaba mar uu si yar u faahfaahiyey waxa ku dhacay iyo dhibaatada soo gaartay, waxa uu yidhi: "Xaaskayga waxay rabtaa inay iska kay furto, kadibna ay qaadato dhammaan hantidayda, ilmahaygana isku qorto." Waxa uu yidhi: "Guriga markii aan kasoo guurayay oo guriga cidladaa degayay, sababtan usoo guuray waxay ahayd iyada iyo waalidkeed iyo walaalaheed, dhammaan qoyskeedii oo dhan baa isoo duldegay, waana shakiyey in lay dilo oo dabcan lay khaarajiyo. Sidaas ayaan guri cidlaa usoo degay oo weliba hanjabaadihii hadalla igaga imaanayeen." Maanta haddana waxa uu soo muuqda isagoo leh: "Waxaan u xiisay ilmahaygii iyo noloshaydii." Mar kale live TikTok ayuu soo fariistay. Su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa su-aalaha la weydiiyey: "Ilmaha hooyadood maad siisid oo adiguna korkaas ka ilaashatid?" Waxa uu yidhi: "Haddii aan nolosha ilmaha iyo waxa dhan ku wareejiyo, anigu bannaan cidla ayaan soo istaagayaa. Ha ugu yaraadeena $1 oo lacagtayda ah way ila qaybsanaysaa, wax walba oo aan gacanta ku hayana iyadaa yeelanaysa. Marka sidaas ayaan diidanahay, ilmahaygana ma rabo inay iga wareegaan oo aniga ayaa raba inaan korsado." Dabcan xaq buu u leeyahay oo maadaama isagu muslin uu yahay, ilmahaas wuxuu ka baqayaa in laga gaalaysiiyo. Dabcan hadday hooyadood la koraanna waa dhaqanka iyo diinta, iyo maadaama dubkooduna cad yahay, hadduusan Ilaahay ugu talagelin waxay noqon doonaan diinta hooyadood haysato iyo dhaqanka wadanka ay kasoo jeedo. Isagoo intaas ka dagaalamaya buu aad wuxuu u codsaday duco uu leeyahay: "Iisoo duceeya in Ilaahay ilmahan igu guuleeyo, maxkamadduna ay aniga isiiso." Dabcan maxkamad baa ku socota. Mar kale waxa uu yidhi: "Gabar Soomaaliyeed miyaa maanta maxkamad kugu furi lahayd oo aad ka cabsan lahayd in reerkooda iyo iyadu ay ku khaarajiyaan ama ku dilaan?" Uula jeeday. Ilaahay xaalka ha u fududeeyo, laakiin nin ka tegay gabar Soomaaliyeed oo liibaanay waa la waayay.